الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. نعتذر للإخوة الذين يصلون في المسجد، فعندنا درس خاص بلغة محلية، فنعتذر لهم، بارك الله فيهم. ها؟ بارك الله فيكم. غدا يوم الثامن من ذي الحجة. Berri waxa weeyaan alyowm athaamin min dilxija, waa maalinta uu ka bilaabay xajka. Saa ogtihiin marka alyowm athaamin, maalinta sideedaan, waa yowmu tarwiya. Alyowm ataasic waa yowmu carafa, maalinta sagaalaad. Alyowm alcaashir waa yowmu alxaji alakbar. Alyowm alxaadi cashar walthaani cashar walthalith casharna waxaa la yidhaahdaa ayaamu altashriiq. Maalmaha xajku intaas weeyaan. Marka intaasoo maalmood baa lagu dhammeeyaa. Mujtamacaadka meelaha uu isugu yimaado sida badan waxaa isugu yimaada dadyow kala duwan, kala dareen duwan, kala akhlaaq duwan, kala mucaamalaad duwan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ku dadaalaan akhlaaqda wanaagsan si aynan wax isugu gudbinin oo aynan dhibaato u kala gaarinin. Waxaa loo baahan yahay dadaal badan in la bixiyo oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan, saasaa loo baahan yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhaahday fi lxadiidi asaxiix aladii rawaahu Muslim: man axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Qofkii doonahaya in Ilaahay uu u dembi dhaafo oo uu naarta ka xoreeyo ama uu ka wareejiyo, waa inay u imaataa geeridiisu isagoo oo rumaysan Allah iyo yowm alaakhir. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkana waa inuu ula yimaadaa oo uu kula dhaqmaa waxa uu doonahayo iyagu inay u yimaadiin oo ay kula dhaqmaan. Xadiidkaas qidcadaas dambe marka waxay tilmaamaysaa macaani weyn oo haddii dadka muslimiinta ahu ay ku dhaqmaan oo ay dhaqan geliyaan ay ka deeqtoonaa lahayeen isku dhac badan iyo khaladaad badan iyo dhibaatooyin badan. Marka dadka waxaa kula dhaqantaa wixii aad jeceshahay adigu inay kugula dhaqmaan. Marka mushkilo ma dhacayso insha allahu, qof walba dhinaciisa ayuu ka dadaalahayaa. Waxaa dhici karta axyaanan adigu inaad dadaasho oo xaggaada ayna wax ka imaan, laakiin khayrkaa ay axyaanan wax kaaga yimaadiin. Markaasna waxaa loo baahan yahay wixii khayrkaa kaaga yimaada inaad u dulqaadato. Marka akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan waa laba dhinac wax ka imaanhaya, ama adiga ama khayrkaa wax ka imaanhaya. Waxaa loo baahan yahay adiga inaad markasta dadaal badan muujiso oo mubaadarada adigu aa yeelato oo adiga xaggaada ayna dhibaato ka imaan, bal adiga wax wanaagsan inay kaa yimaadiin, dhibaato yayna kaa imaan adiga. Qofna dhibaato ha gaarsiinin, ha u geysanin, ama ha noqoto gacan ama af ha noqoto, qofna wax ha u geysanin. Wakhti kastana waa arrin matluuba, xajkuna kuma sii jiro. Dayib, haddii aadan qofna wax u geysanin ee lagaa badbaado oo gacantaada iyo afkaada laga badbaado, intaas may ku dhan tahay akhlaaqda wanaagsan? Maya, waxbaa sii dhiman. Waxaa sii dhiman inaad khayr gudbiso. Marka gacantaada inaad khayr ka gudbiso.
Khayr inaad gacantaada ka gudbiso baa dhiman. Dayib, haddii aad adiga shartaada laga nabad galo, khayrna aad gudbiso, laakiin qofkii kugu soo xadgudba aad u dhaafiso intii uu kugu xadgudbay, taas akhlaaqda wanaagsan may ka mid tahay? Maya. Waa inaad taxamushaa. Marka saddex kelimadood oo qofku uu xifdi karo ay culummadu ku soo aruuriyeen. Marka kafu ladaa wa badlu nnadaa wa ixtimaalu aladaa. Kafu ladaa waxa weeyaan adiga inaan xaggaada qofka walaalka ah wax uga imaan dhib ah, dhinac kasta dhibkaasoo ka yimaado, ama gacan ha ka yimaado ama hadal ha ka yimaado. Kafu ladaa, xaggaada in wax ka imaado. Ayib, maxaa ku xiga? Wa badlu nnadaa, gacantaadana waa inay wax ka baxaan. Wax siidaa dad hadday dhibaato jirto, dhaqaale xuma ay jirto, gacantu ha furaato. Xajka waxaa la rabaa yani qofka maadaama uu waqti wanaagsan iyo makaan wanaagsan uu joogo, gacantaada ha furaato. Badlu nnadaa, labadaas xaggaada markay ka imaadaan, ixtimaalu aladaa baa la rabaa. Marka hayrka hadduu kugu xadgudbo gacan ama af, ixtimaal qaad, dulqaad yeelo, dhibkaas taxamul, iska sabr. Bini aadamka hadduu bini aadam kale ku xadgudbo, saddex martabo unbaa ka imaan karta ama ka dhala karta. Khaladkii khalad la mida inuu u gudbiyo oo uu khaladkii khaladkana waa gudo. Waxaa dhici karta khaladkii uu kugu sameeyey inaa u laban laabtona waa dhici karta. Dadka gobolkood haddii hal cay uu ku caayo, laba dadka gobol ama saddexaa dhici karta inuu u dhaafiyo. Hal dharbaaxo kugu dhifto, shan inaa u qaadaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara inuu cafiyo qofka oo uu taxamulo waxaas loo geystay. Kaas weeyaan marka midka qiimaha badan oo Ilaahayna dadka uu ugu yeeray. Ilaahay wuxuu yidhaahday: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Haddii adiga hadda aad doonayso cadaalad, cadaalad waa tahay haddii hal khalad lagu sameeyey khaladkii oo kale in adigana geysato, waa cadaalad. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ayib, marka maxaa la rabaa laakiin oo Ilaahay uu dadka ugu yeeray? Ixtimaalu aladaa oo ah faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii marka iska saamaxa, iska cafiya qofkaas khaladka u geystay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday abaalmarin wanaagsan. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qaybta la doonahay weeyaan oo ah ixtimaalu aladaa. Qaybta saddexaad maxay tahay? Waa xadgudub weeyaan. Hal khalad laba khalad ku sax ama ka badi, waa dulmi taas, laa caqlan walaa sharcan wax la aqbali karo maa. Dadkana fudud ama sharciga aan u aaba yeelinin waxay mar kasta isku dayaan khaladkii loo geystay inay laban laabaan. Naadir weeyaan qofka khaladkii loo geystay intii oo kale inuu geysto, aad bay u yartay. Waxaa yeela xadgudubka badan. Xadgudubka marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka sidaas yeela inay dhaalimiin yihiin, oo wuxuu yidhi: innahu laa yuxibu aldaalimiin, isagu ma jecla dadka daalimiinta. Marka maqaamaadka saddex weeyaan. Marka jazaau asayi'ati biاsayi'a waalcafwu waalislaax waldulmu wamujaawazatu alxaddi, saddexdaas maqaam weeyaan. Marka maqaamka mukhtaarka ah waxa weeyaan faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka waxaa qofka uu ku dadaalaa marka wakhtiga wanaagsan iyo meesha wanaagsan inuu aad iyo aad akhlaaqda wanaagsan ugu dadaalo, wakhti kastana uu isku dayo. Maxaa yeele dadka muslimiinta maanta waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ay aad uga baaba'een waxaa ka mid akhlaaqda. Bay haysa muslimku sida badan, ilaa maa raxima rabbi, gaajo akhlaaq.
Aad bay u yartahay dadka inay ku taqayudaan tacaaliimta sharciga wixii ku saabsan akhlaaqiyaadka. Waxaa dhici karta qofku inuu iska daysan yahay, waxba una u abayeelinayo, siduu doono uu u aarsado haddii khalad lagu sameeyo. Intaas kadib berri baa la bilaabhayaa camalkii. Marka si kooban baan berri camalka la bilaabahayo qaybaha ugu horeeya aan xoogaa soo koobi doonaa. Maalmaha xagga la joogana acmaasha marka soo socota maalin walba maalinteeda laga hadli doonaa. Berri marka meeshaana laga xarmanhaya, Makaa laga xarmadaa. Sunnaduna saas weeyaan qofka mutamatica ah. Waa la isu diyaarinhayaa qofku intuu qubaysto oo isnadiifiyo, barafuun ismariyo, barafuunka aan ahayn midka la buufiyo ee ah midka cadarka ah. Midka la buufiyo khalad badan baa laga sheegay, khalad badan bay culammadii ka sheegeen. Waxay leeyihiin khamra maaddo ah ku jirta, maaddo khamre ah ayaa ku jirta. Ilaahayna wuxuuna amray fajtanibuuh buuna yidhi, ka fogaad. Marka shaygiina la amray inaan ka fogaanno, inaan ismarmarinno, ka fogaashadii ma aha. Marka bahalkan la buufiyo barafuunka ah xoogaa in la yska daayo yaa wanaagsan. Barafuunada kale oo catarka la yidhaahdo oo aan maaddadaas marka alcoholga uuna ku jirinin la isticmaalo. Isbarafuuninta marka jirkana waa la marinhayaa, laakiin dharka aad ku xarmanayso maya, dharka lama marinayo. Dharka ha dhowto waxa weeyaan waa baaqiyuu noqon haya barafuunkaas ama catarkaasu. Jirka marka waa la barafuuninhayaa ama waxaa la marsanhayaa catarkii, isnadiifinhayaa oo qubaysanhayaa, laba go' uu qaadanhayaa, laba ragcood duxa ah, salaatu duxa ama wax kale haddii salaad waqtigeed la joogo uu dukanhayaa. Salaadda markuu ka baxo yuu niyeysanhayaa inuu bilaabay camalkii xajka, waana ku dhawaaqahaya, wuxuu leeyahay labayka xajan, labayka xajan. Kadib marka wuxuu dhex galay camalkii xajka. Waxaa suuragal u ah qofka marka markii uu leeyahay labayka xajan inuu ku daro hadal oo macnihiisu uu yahay haddii dhibaato ay isoo wajahdo aanan la guda karaynin xajkii, waxaan shardistay in aan xalaal noqdo. Wuxuu leeyahay markaas fain xabasanii xaabisun famaxillii xabastanii. Shardigaasna waa samay karaa. Waa dhici kartaa qofku inuu xanuunsado, shaqadii uu geli waayo markuu xarmado kadib. Qofkaas marka markii uu ogaado inuusan shaqadii wadi karin, xajkii wadi karin, dharka uu iska dhigahaya, dharkiisii ku noqonaya, xalaaluuna yahay, waxna ma qalahayo hadduu shardigaas leeyahay. Laakiin qofkaan shardigaas lahayn hadduu wadi waayo xajkii, waa inuu neef qalo. Markaas kadib uu xalaal noqon karaa. Neef qalo, tintana iska xiiro, shaqadiina waa ka fadhiistay, xalaalna waa yahay markaas. Laakiin hadduu shardigaas samaysto marka hore, bimujarad markay musiibadu ku dhacdo, walciyaadu billaah, yani nasal allah salaama, waa xalaal noqon karaa markaas, waxna ma qalahayo. Ayib, haweenka waxaa loo baahan yahay dhar wanaagsan oo adadag oo xijaab sharci ah inay qaataan. Laazim ma aha dhar cadcad inay qaataan ayagu. Soomaalida meelaha ay joogaan khamiis yar oo aad u daran oo cad oo jirkiiba suuraynhayay bay xirtaan. Waxay isdhaheen midhaa nimankii maday dhar cadcad xirteen, adinkuna dhar cadcad xirta. Khamiis marka aad u qaab daranoo haddii hal maalin la wato kulligiis si kale noqon haya bay xirtaan. Marka ma habboona. Xijaabka madmadow oo xoogga leh waa in ay ku xarmadaan. Weliba waxaa marka sunno ah xoogaa meeshan inay u dheereeyaan oo markii ay niman la joogaanna ay soo raariciyaan, markii ay caadi yihiinna ay niman la jooginna wejigu u bannaanaado. Sunnadu saas weeyaan, sida Caaisha ay tiri radia allahu canha, markay rukbaantuna soo maraan kunnaa nusdilu hiyaabana, markii ayna dhaafaanna waan iska qaadi jirna bay leedahay. Laakiin waxaan la oggolayn bahalka niqaabka la yidhaho marka wejiga lagu xiro ama burqaca dad gabal ay dhahaan, kuwaas lama ogola.
Markii marka ninku uu xarmado ama haweentu ay xarmato, waxyaalo raaxaysi ah baa laga tegahayaa marka, oo la yidhaahdo muxaramaat alixraam. Bini aadamka weligiis inuu cumrigiisa raaxo ku dhex jiro oo raaxo u dabaasho maya, wakhtiyaal raaxada laga istaago waa inay jirto oo qofku uu dareemo yacnii adduunyadu kulligeed inaysan raaxo ahayn, raaxana looguma talagelin. Muxaramaat alixraam wax la yidhaha jira marka waa inuusan tin iska goynin, ama madax ha noqoto ama meel kale ha noqoto, lama ogolo. Waa inuusan ciddi iska goynin, lama ogolo. Waa inuusan barafuun isticmaalin ama wax aad u karahaya uuna isticmaalin, lama ogola. Dharka midka tolan waa inuusan miis, funaanad, surweel, nigis, sigisyo wixii la mida waa inuusan xiran. Laba go' oo furan buu isticmaalaya. Ugaar waa inuusan dilinin, khaasatan Maka hadduu joogo inuu dilo maaha, hataa meesha ay joogto inuu ka cayriyo ma aha. Shimbirahan ama qooleyda meesha ay joogto in laga cayriyo ma aha, lama ogola. Geed xaramka ku yaalna waa inuusan goynin. Macnaheeduna waxa weya waxaa loogu talagalaa Maka inay noqoto ramsi amni, yacni meel ka tarjumaysa amni, amnigaasuna uuna ahayn amni bashari ah kaliya ee amni alxayawaanaat wa amni aljamaadaat. Xayawaanaadkana inay ku badbaadaan, xataa geeduhuna waa inay badbaadaan. Bini aadamkayna saaran tahay inay fuliyaan tacliimaadkaas rabbaaniga ah oo la nabadgeliyo bani aadamka, xayawaanaadka, jamaadaadka. Ramsi amni ah waa inay Maka noqoto, saasaa Ilaahay ugu talagalay. Bini aadamku haddii ku xadgudbo isagay u taalla. Haweenka wixii ku saabsan, haween ma guursan karo qofku, mana dooni karo, khidba ma samayn karo, waa mamnuuc. Haweentiisii asaga isma arki karaan, waa mamnuuc. Isma taataabsan karaan, maya. Intaasoo dhan muxaramaat alixraam baa la yidhaahdaa. Intuu wakhtiga uu ku jiro ixraamka waa inuu ka fogaadaa.
فارعها إن الذنوب تزيل النعم وحطها بطاعة رب العباد.
عندي درس، ها؟ أنا سنة عندي درس. لا، في الريع داخل. بس عندي درس بعد نص ساعة، أنا أفرغ، أو تعال لي عند مدخل ريع داخل. Ayib, intaasoo muxaramaat alixraam waa inuu aad isaga ilaaliyaa. Waxaa kaloo laga maarmaan ah inuu aad isaga ilaaliyo wax kastoo dembi ah, kuwaan aan ahayn ee kuwo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhaahday: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Saddexdaas arrimood buu Ilaahay joojiyey. Rafath waa wax kastoo haweenka ku saabsan, ama is arag ama istataabasho iyo wax lamid. Hadallada xunna waa ka mid rafadka oo Ilaahay uu joojiyey ama uu nafiyey. Walaa fusuuq, fisqina waa inuusan jirin. Fisqina waxaa loola jeedaa dembi. Isagoo muxrim ah oo labayka allaahuma labayka maantoo dhan la qaylinhaya ama la dhawaaqahaya, hadduu dembi ku dhex jiro markaas ama dembi uu galo, waa istanaaquda qofkaas. Wuxuu ku hadlahayay iyo dhaqankiisiiba iska horyimi oo isburburiyey. Ma la ogola marka wax dembi ah waa inu iska ilaaliyaa. Walaa fusuuqa, aad waa in la isaga ilaaliya si uuna qofku tanaaqud ugu dhicin. Bini aadamkana waa wax laysku ceebeeyo, qofka ficilkiisa iyo qowlkiisa inay iskhilaafaan, iska soo horjeestaan, kala duwanaadaan, waa calaamaadka nifaaq, nas'al Allah salaam. Walaa jidaala fi lxaj, doodana lama ogola. Dood baatil ku salaysan lama ogola. Mid aan qiimo ku fadhin oo wax maalaa yacniya lagu doodana lama ogola. Labadaas doodoodba waa mamnuuc. Mid baatil ah oo baatil qofku uu ku doodo, amase Mid aan qiimo lahayne un hadalbadi iyo jaqjaq ah, taasna waa in la joojiya. Waxyaalahaas oo dhan marka waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa, maxaa yeele qofka wuxuu doonahayaa xaj qiimo leh, xaj mabruura. Qof kasta kaasuu doonahaya, qofaan doonayn miyaa la arka? Xaj jacbur ah ama aan qiimo lahayn yaa doonahaya? Qof raba lama arko. Xajka mabruurka ah baa abaalmar wanaagsan laga helaa, sida xadiidka Abi Hurayra wuxuu ahaa: xaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Laakiin suu mabruur ku noqon haya? Waa inuusan dembi samayn. Hal dembi hadduu kaa dhaco, mabruurnimadii waa weyse. Hal dembi hadduu kaa dhaco, waa ku weysay mabruurnimadii. Ayib, waxaa kaloo loo baahan yahay mabruurnimada saad u hesho inaad ku dadaasho marka sidii uu ahaay inaad u xajido oo xajka u waafaqsan yahay xajkii sharciga ama xajkii nebiga. Ayib, talbiyada marka markii aad xarmato, aad bilowdo, waa soconaysaa ilaa dhagaxa ugu dambeeya aad tuurto maalinta 10-ka Jamratulcaqaba. Maalinta 8-uu soconhayaa, 9-kuu soconhayaa, 10-kuu soconhayaa, ilaa aad ka tuurto dhagaxa ugu dambeeya oo toddobaad Jamratulcaqaba. Ayib, nimanku koray u qaadahayaan, haweenku waa inay hoos u qaadaan, codkooda aan la maqan. Ha talbiyeysteen, laakiin waa inay hoos u qaadaan. Qof walba haweenta uu wado waa inuu u sheegaa tacliimaadka wanaagsan iyo aadaabta xajkii. Sunnadu waxa weyan halkan in laga xarmado, Mino la tago, Mino lagu dukado duhurka laba ragco isagoo ah waqtigiis, casirka laba ragco waqtigiis, maqribka saddex ragco, fajarka laba ragco, cishaha afar ragco, waxaan leeyahay laba ragco waqtigiisa, fajarkii laba ragco. Mino intaasna waxaa lagu mashquulsan yahay talbiyo, dikri, qur-aan akhrintiisa, tahliil, tasbiix, takbiir lagu mashquulsan yahay. Subaxii barqada markii ay qoraxdu soo baxdo yaa laga tegahayaa. Haddii marka mudawifiinta gobolkood ay dadka wakhtiga ka hormariyaan duruuf awgeed, mushkila ma laha. Haddii cawada saqdhex idin qaadaan, halkan ka xarmada, markaas kadib adinkoo muxrimiina baabuurta raacdiin, mushkila ma laha. Waa un mushkilaad ay keentay zixaamka iyo culayska. Maalinta 9 barqadii baa laga tegahayaa. Waxaan leeyahay qoraxda markay soo baxdo Mino, Carafa la tegahayaa. Carafa ayaa ugu weyn marka xajka arkaantiisa iyo axwaashiisa. Maalintaas marka waxaa loogu talagalay aad in loo ducaysto, Ilaahay aad loo baryo oo toobakeen wanaagsan lala yimaado. Xajka marka xadiidku wuxuu leeyahy Abu Hurayra: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Ahlulcilmigu waxay dhaheen si marka uu u noqdo qofkii maalintii hooyadiis ay dhashoo kale qof ah, dunuubta kabaa'irta waa inuu ka toobo keenaa si sax ah. Dunuubta sakaa'irta oo dhan xajkiibaa kaa baabi'inaya. Kuwa kabaa'irtaana toobakeen saadiq ahoo nasuuxay u baahan yihiin. Markii marka toobakeen saxiixa aad la imaato oo kabaa'irtii aad ka tooba keento, ama Ilaahay adiga ha idinka dhaxaydo ama adiga iyo basharka ha idinka dhaxaydo, markaas wuxuu isla helahayaa marka xajkii oo sakaa'irtii oo dhan ka baabi'iyey iyo kabaa'irtii oo toobakeen Ilaahi uu ka baabi'iyey. Markaas buu isla helahayaa marka rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu. Laakiin ha u qaadanin kabaa'ir intaa gasho inuu xajku kulligood kabaa'irtii oo dhan dhaqahayo, maya. Tawbay u baahantay. Shuruudda toobadana waa garanaysay. Marka si wanaagsan qofku wixii uu sameeyo khaladaada isagaa yaqaano, wixii uuna aqoonna, Ilaahay wixii aanan aqoono aan ku dhacayna iga saamax, waa ka tooba keeno, wixii aad taqaanona ka tooba keen. Waa furso wanaagsan weeyaan markaas haddii aad isla hesho attawba iyo xajkii oo wanaagsan oo si wanaagsan aa u xajisay. Maalintaas markii duhurka iyo casirka lagu dukado Carafa, mid walba laba ragco oo adkaar iyo adciyo iyo tadaruc iyo tahliil badan la galo oo qoraxda ay dhacdo baa laga soo baxaya. Talbiyaduna waa socotaa intaas.
Habeenka Musdalifa la imaan hayaa, maqribka iyo cishaha lagu dukan hayaa, saa ogtihiin. Cishaho laba ragca iyo maqribka saddex ragca, waa la iska seexan. Subaxi marka waagu baryo la dukado, meesha aad ku dukada iska fariiso, iska tasbiixso, iska adkaarso, sida Ilaahay uu yidhaahday: fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Qoraxdu intayna soo bixinin ayaa marka laga soo dhaqaaqahaya. Dadka xoogaa tabarta daran oo zaxmadu ay dhibayso iyo dadka la socdaa, markay bishu dhacdo habeenkaas bay soo bixi karaan. Markii ay Mina soo gaadaanna waa tuuro karaan. Dadka kaleetona waxay sugahayaan waqtiga waagu uu baryo oo salaadda subax ay dukadaan oo qorax soo bixi uu u dhowaado, qoraxdana ayna soo bixinin yay sugahayaan. Markay soo baxaanna way imaanahayn Jamratu Alcaqaba. Talbiyadiina waa socotaa, takbiirta iyo talbiyada la isku darahaya: Allahu akbar, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka. Talbiyada waxaa la joojinhayaa dhagaxa ugu dambeeya markii aad tuurayso. Markaas tintoo dhan baa xiiranaysa madaxa, laakiin garka kuma jiro. Dad baan waxaan aragnay raggiina dadka ka yimaad Baritaaniya, madaxa iyo garkii oo dhan buu muruq isla siinhaya. Maya, garka kaliya, garka kuma jiro, madaxa kaliya. Yaan la khaldamiga. Markay madaxa la xiirto, tayndhadiyaa lagu noqon haya. Markaas qoftii tabaro ay ku hayrto, waxaa u dhiman dawaafu rukni, dawaafka la yidhaahdo, iyo sacyi bayna Safa walmarwa. Haddii tabar uu hayo ha dhaadhaco, labadaas ha soo sameeyo. Hadduuna tabar hayna waa dib dhigi karaa maalinta 11-ka, 12-ka, 13-ka waa la samayn karaa dawaafu alifaadati iyo sacyi. Maalmaha marka Mina la joogo iyo habeenada, waxaa marka camalka la qabanaya uu noqon doonaa uun ramyiga iyo mabiidka. Habeenkiina Mina lagu hoydo, maalintiina lasoo tuurto. Maalmaha marka meesha la joogona wixii markaas tafsiil ama ziyaadaad oo ku saabsan acmaasha meesha laga sheegi doonaa in sha Allahu. Marka waxaan isu rajaynaynaa toobakeen wanaagsan iyo xaj wanaagsan iyo daaca maqbuulahaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Bacdu alas'ila, xoogaa su-aala haddii qofkii uu qabo na waa ka jawaabaynaa. Wabillahi towfiiq. Haddii aad dhagaxa tuurto oo tinta xiirato, xalaal baa tahay. Taxallulkii koobaad, ilaan laba taxallulaa jire, taxallulkaasuna mar kale ma kharib maayo. Ahar ama xadiis sheegayana culamadu waxay dhahan xadiis shaada weeyaan, xadiis shaada weeyaan. Xadiiska dhahaya haddaan maalintaas la tuuranin oo galabtii uu gaaro qofku isagoo aan soo dawaafin soona sacyinin dharkii ixraamku ku laabana, xadiiskaas culamadu waxay dhaheen shaad weeye muxaqiqiinta ahu. Marka taxallulkii koobaada haysataa markii aad tuurato, tintana aad xiirato, dawaafkii iyo sacyigiina waa kuu dhiman yihiin, adoo xalaalahana dawaafaysaa ama sacyigii samaynaysa. Laa ba'sa, arrimahaas waa arrimihii rasuulku uu dhihi jiray maalintii 10-ta ifcal walaa xaraj. Wixii la kala hormariyo maalinta 10-ka waxaa la rabaa sacyiga iyo dawaafka iyo ramyiga iyo naxriga, waxqalitaanka, midii la hormariyoba laa ba'sa. Salaamtullah.
Su-aasheeda aniga waxaa weeye, haddaan habeen dambe aan seexanayno, faradna wada caawa hadday noqoto, laba habeen aan seexanayno.
Duruufta zaxmada baa keentay ee asalku wuxuu ahaa subaxii in la baxo, laakiin haddii ay ayagu arkeen inaan la gaari karin meeshii ama baabuurta aynan helin meelay marto, ee saq dhexe meeshaan ka baxdiin adinkoo xarman, mushkila mala. Goor dambe habeenkaana laga baxa soo ma arka.
Haye haye, dhig maan sheegna hadda annaga, dhig maana sheegin. Intii aan sheegnay oo aan la ogolayn soo maadan maqlin. Intaas kaliya waayo intaan la ogolayn.
Salaad alfajr may sugaan mise nisfi leyl ay dhaqaaqaan?
Nisfu leyl buu ramyigu ka bilaaban hayaa sidaa saxiixa. Nisfu leyl hadday gaaraan waa rami karaan.
Hadday soo gaaraan ayagoo waaga salaad alfajr ay imaadan marka xaramka ay soo kulan salaad alfajr oo qoraxda soo bixi, qofka inaysan samayn kara dhowr.
Kullu shay oo ah sacyiga iyo dawaafka iyo ramyiga iyo naxriga kulligood nisfulfajr nisfu ka bilowda. Ma maqlin, ma maqlin ninkaas maxaa tir ya. Waxaa wanaagsan xajka sida ugu habboon oo ugu wanaagsan in loo sameeyo, saasaa habboon. Waa dhici kartaa culamada gobolkooda inay dhahaan xajka yani markaad dhamaysato intaadan dawaafulwadaaca samayn Jidda waa aadi kartaa, laakiin culamo kale waxay leedahay maya, waxaa habboon waxoo dhan markaad dhammaydo kadib inaad aado Jiddo dawaafulwadaaca. Marka ruqsooyinka waxaa ka fiican sida ugu habboon in loo mariyo. Waa dhici kartaa dad dhahaya waa la aadi karaa, laakiin asalku wanaagsan waxa weeyaan markii la dawaafo kadib dawaafulwadaaca in Jidda la aado.
Dumarka caadiga oo socon kara, dumar caadiga wada ma xanuunsan kara, waa dumar saqda dhexe soo wadi karaa soo Musdalifa habeenkii la joogo ma xanuunsan karaa.
Dee berigii horeeto haweenka way qaybsameen, haween xoog le iyo kuwaan xoog lahayn u qaybsameen, laakiin hadda dee haweenta dharkaa laga dhigahayaaba meesha cariiriga had markay galaan waad aragteen. Marka ducafaday ku tirsan yihiin waa iska soo bixi karaan, waa soo raaci karaan yarta. Waa tilmaanay waktigiisu waa furan yahay asaga, waktigiisu waa furan yahay, waa dheer yahay. Waa culammada gobolkooda waa kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa khulafaa raashidiin waa duka jireen sunnooyinka. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu dhihi jiraa la yidhi maya, waxaa la tukanaya witirka iyo labada oo sunnada kaliya, inta kale waa la iska dayna u dhihi jiray.
Dhagaxaanta Musdalifa keli baa laga aruursan karaa mise meelo noolaa?
Meeshii kugu sahlana laga aruursan karaa, meel gaar ma ya.
Dadka anaga xamka ah oomo iyo liig iyo waxyaaba carfaaya intaan ku dhaqmo dadka keeni.
Ooma waa lagu dhaqi karaa, laakiin wax carfahaya oo laga carafsanayo waa inaan lagu dhaqinin ama aan la marinin. Dumarka lama arki karo miyaa tiri?
Waxaa tiri dumarku waa in ninkooda kala gooni ah.
Macnaha markii ramiga dhagax la tuurahayo dee waxaa dhici karta 10,000 oo qof inay dhex gasho oo midba uu dhinac u tuuro. Marka dadka waxay soo raacaysaa maxramadeeda ah waqti munaasib ah oo yacni waqti hore ah way soo raaci kartaa. Teendhooyinka waa qaybsan yihiin, maxramkuna teendhadu waa jooga, laakiin haweenku hal teendhay wada joogaan. Nin iyo teendha, haween iyo teendha iyo nin looma heli karo. Muxuu dhahay?
Hadda waa mariyey barafuun
Ha, waa in laga dhaqaa isagoo barafuun ka carfahay laguma xarmo karo. Muxuu dhahay?
Maadaama doonay 12 soo laabto salaada duhurka ka hor tuuri karaa?
Maya, sidaada ahlulcilmiga maaragtay ay u badan yihiin maya, waa in lala sugaa shay kastaba bacdu duhur. Marka waxaa la sameeyaa meeshaa la yimaadaa intaan duhurka la gaarin, waa la isu agtaagnaadaa Allahu akbar markay dhahaan khalaas allah.